Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo YouTube-keena magaciisa la yidhaahdo Riyo Socdaal. Maanta waxaa marti nooga ah Daahir Socdaal. Daahir Socdaal, kusoo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa magacayga aad raacisay YouTube-kaaga, saaxiibtinimadeena iyo aqoonta aan isu leenahay iyo inaad magacayga raacsato oo aad Riyo Socdaal tiraahda iyo barnaamijkaagana aad baan uga mahad celinaya.
Daahir aada iyo aada buu mahadsan yahay, waana naga aqbalay soo dhaweynteeni. Mar walbana YouTube-keena magaciisa ayuu ku qoran yahay. YouTube-keena magaciisa waxaa la dhahaa Daahir, waxaa la dhahaa Riyo Socdaal. Marnaba kama maqno. Marka Daahir waa loo baahan yahay, barnaamijyo badan buu noo soo diyaarinayaa, waxyaabo fiican, dowladda, siyaasadda, dhaqanka, dhinac walba ayuu nagala shaqayn doonaa. Daahir, iyaamahan guux badan baa jira dowladeenii Soomaaliya, isbedelo badan ayaa ka dhacay oo ay ka mid yahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Isbedelkoodii.
Isbedelkoodii. Bal haddaa wax nooga tataaban kartid, wax u iftiimin kartid shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo adigaba aad baan idin salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo waxaad iga weydiinayso dalkayga hooyo iyo dadkayga Soomaaliyeed. Waana ogahay in aad tahay dadka ay ku daaban tahay Soomaalinimada. In badanna aan dee qurbaha isku dhaqinay oo ninaan dhaqan ahaan iyo shaksiyad ahaan aqaanaa tahay. Marka waa ku mahad celinaya, dadkana waa salaamaya. Intaa kadib su-aasha aad i weydiisay waxaan qabaa waa runtaa, dalkii isma bedelin, dastuurkiina isma bedelin, laakiin waxaa isbedelay laba nidaam. Anigu marka waxaan qabaa, horta marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa nidaamka yimi. Waa run in aanan ku faraxsanayn, muxuu ahaa, oo aan siyaasad ahaan aanan islahayn, muxuu ahaa, Xasan Sheekh siyaasad ahaan 4tii sano ugu horeysay aanan ka helin. Kani waa dalkaygii. Marka dadka waxaa la rabaa inaan ahaano, muxuu ahaa, ii sheeg, mas-uuliyad iyo xuquuqo. Waa mas-uul, anna xuquuq baan leeyahay, waa dalkaygii. Runtii anigu ma doorbidaynin isagoo inuu madaxweyne noqdo, anoo ku cabiraya 4tii sano ee hore, laakiin waxaan isleeyahay haddana waa teeram kale oo aan 4tii sano hore ka mid ahayn. Qofka dalaalada Ilaahay baa bixiya, dalaalada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa qofka ibniaadamka soo hanuuniya. Waxaa laga yaabaa 4tii sano ee hore khaladaadka aan ka tabanaynay 4 sano oo dhaqda in uu Xasan Sheekh wado. Waa run sidaad u sheegtay in dadku ay aada u maaragtay sheeg, dad badan ay diidan yihiin, lagu kala qaybsan yahay, laakiin anigu ilama saxna. Haddana sidaas ay tahay, anuu aniga ogolayn oo marka ugu horreysa aan soo dhaweyneyn, bal haddana waxaan leeyahay kani waa dalkeenii. Xasan Sheekh 4 sano waa teram cusub, sidaa darteed waa in la siiyaa janis, waa isagoon ra-iisul wasaarihiiba soo magacaabin in laga hortago oo la diido. Waxaan isleeyahay waa dood jaban. Sidaa darteed waxaan qabaa in 4ta sannadood ee uu nool yahay mooshin lagama keeni karo, awood laguma qaadi karo. 4 sannadood oo xaq waa nin Soomaaliyeed, khaladaadkiisii hore khalad dhalay baa keenay. Anigu waxaan qabaa khaladaadkii Farmaajo labadii sane ee ugu dambeeyey uu sameeyey ee danaysiga aan ku cabirayo horena uga hadlay, taasaa dhashay. Soo marka waa inaan runta xaqiiqda waa inaan aqbalnaa. Marka dadka hadda kasoo horjeeda dhaliilaya waxaa leeyahay doodiinu way jabantahay. 4 sannadood buu leeyahay, lix weli ra-iisul wasaare ma keenin. Dhaliisha degdega ah waxaan anigu isleeyahay waa nacayb aan macno badan ku dhisnayn oo aan loo heli karin xaqiiq, muxuu ahaa, ama qodob rasmiya oo taabanaya ama dood toosan oo rasmiya aan lahayn. 4tii sano hore ma ahan afartaano, teeramka hore waa dhameeyey, khaladaadkiisii waynu ognahay, laakiin tan dambe hadda 40 sano Xasan Sheekh xaq buu u leeyahay, waana inaan eegnaa wixii uu la yimaadana, waa inaan cabirkeeda ka qaadanaa. Laakiin inaan isagoo ra-iisul wasaareba keenin inaan ka laalaadsano waa dal iyo dowlad diidnimo, taasaan qabaa anigu.
Xasanow, Daahirow, wax badan oo ummadii Soomaalida hadda wayba ku kala tageenba. Qaarna Farmaajoy taageersan yihiin, qaarna Xasan Sheekh bay taageersan yihiin. Anugu laakiin fikirkaas ma qabo. Mar walba Xasan waa soo, Farmaajo waa soo shaqeeyey, Roble waa soo shaqeeyey, dhammaan shaqay soo wada qabteen.
Aad iyo aad.
Xasanna waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh jaanis hala siiyo.
Absolutely.
Marka weli hadallo laysla dhexmaraya baa jira. Waxaa ka mid ah lacagtii uu Farmaajo intaasoo sano uu hayay ayay qiil wax uga sameynayaan, jaafuudadii ayay sameeyeen, lacagta way la baxeen. Marka fikirkaas bal adoo bayaanaya.
Horta walaalo macaano, waa runtaa wey. Horta Soomaaliyaan nahay dabcan. Marka aad dhaqanka taqaano, la yaab badan waxaad soo firi, haddii ay kaa hor yimaadaan waxaadan weligaa arag, waad la yaabaysaa dabcan.
Waa gartay.
Qofka marka caaqilka ah waxaas wuxuu sheegi karaa inuu ukun dhalo yahay iyo inuu noole dhalo yahay, wax nool oo socda inuu dhalo iyo inuu ukun dhalo yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Markuu caaqil yahay waa waxa uusan weligii arag.
Waa gartay.
Ha noqoto biyo ku nool, ha noqoto baaley, ha noqoto yani ha noqoto naasley, waad garan kartaa waxaasi ma ukun bay dhalaan mase wax socda ama xamaarta.
Ayay dhaleen.
Waa qiyaas, waad sheegi kartaa.
Waad sheegi kartaa.
Marka dad aan ehel u ahayn siyaasaddii baa laysla soo wada galay, shaahleydii, dabakafuulkii, siyaasigii, sheekhii, wixii oo dhan baa shug kusoo wadiyey.
Siman baa ka
Taasi marka waxay keentay hadda nabad iyo nolol baan anigu taageeri jiray.
Waa gartay.
Nabad iyo nolosha aan taageerayay dad waxay u yaqaaneen qof ama laba qof.
Waa gartay.
Aniguna waxaan u aqaanaa waxqabad.
Iyo system la
System waa la taageeraya oo wax qabanaya.
Wax qabanaya oo wax dhaqaajinaya.
Absolute. Dad waxay u yaqaaniin Farmaajo, dadna waxay u yaqaaniin Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Waa gartay.
Dadna waxay u yaqaanaan anigoo kaletana waxaan u naqaanaa hawadii lasoo xoreynayay, ciidamadii la dhisayey, Isbartiimadii la dhisayeen, galabtii ugu horeysay ee Shiinaha iyo Soomaaliya ay ku ciyaarayeen anigu bartamaha ka fadhiyey.
Waa gartay. Waa gartay, labo. Waa gartay.
Maxaa deyntii nagala cafinayay, war safaaradii aynu ka iibsanayna Washington DC.
Waa gartay. Waa gartay.
Anigu taasaa nabad iyo nolol u aqaanaa.
Waa gartay.
Marka dadkan aad arkayso ee Farmaajo raacsan, mayd bay horta maanta sitaan.
Waa gartay.
Mayd baa garabkiisa oo waa system tegey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay war maydkan iska dhiga, yani isagu waa nool yahay, laakiin systemkaasi waa dhintay oo waa Xasan Sheekhaa yimid.
Waa gartay.
War maydkan iska dhiga oo goodkiisa ha ka soo qodinay, u daaya, waa qodob. Kuwa Xasan Sheekh hadda maanta la garab taaganna waxaan weydiinayaa, maxaad ku ammaanaysaan oo u qabtay?
Waa gartay.
Yacni waa in laga sugaa qofka wax lagu amaan, maxaad ku caayaysaa?
Waa gartay.
4-tii sano hore, 4-tii sano hore teeram ahayd, waana dhamaatay.
Way dhamaatay.
40 sano aynu eegno.
Waa sax, aanu qiimayno.
Haddii aan ku aragno wixii hore oo kaletana dee aynu ka falcelino, niraahdo war maye, sax maa.
Wixii hore. Ka joog.
Wadaniyaddu waa sidaa.
Waa sidaas.
Fikirka saxda iyo dooda saxda anigu in saastaan qabaa anigu.
Waxaa kaloo jira oo haddana laysla dhex marayaa oo dadkiina lagu luminayaa, Imaaraadkiibaa markuu saxiixdayba ciidamo ayuu ka saxiixday in ciidamo uu meesha ka sameeyo. Marka taasi miyay jirtaa mise waa layska dhaleecaynayaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta Soomaalidu waa hadal abuur, waa hadal abuur. Waa run in Farmaajo uu ku dhadhawaa Qatar, Xasan Sheekh iyo gruubkiisuna inay ku dhadhow yihiin Imaaraadka, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa arrin deg deg ah. Kolley anigu markaan ahay Daahir Socdaal ma xaqiijin karo. Waxaa la rabaa sideedaba inay run ku dhisnaadaan. Mid shaki iigama jiro. Hadda 9-kan milyan iyo 600,000 ood moodo, 90 bilyan aad moodo soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa.
Maanta lagu toojar.
War wixii fara badana, war wixii fara badana baan is weydiiyey.
Waa gartay.
Wixii fara badana waa la qaaday, waa la muxuu, waa la qabtay.
Way qaybsadeen.
Eeg hadda, kow waxaa la yidhi waa la qabtay. Anigu wixii oo dhan baan isku soo xoobinaya.
Waa gartay.
Waa la qabto, Imaaraadkii baa lacag lagu qabtay.
Waa gartay.
Waa 10 bilyan oo 10 malyan oo wax dhiman.
Waa gartay.
Haddii lay ku ron yahay Rooble haddana dhiibay baa la yidhi.
Waa gartay.
Haddana Imaaraadka oo wareejiyey baa la yidhi.
Waa gartay.
Haddana maanta iyadii oo kor loo sidoo Rooble iyo kor u sidaan baan arkaya.
Waa gartay.
War wuxuu fara badanaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu fara badanaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan qabaa siyaasiga Soomaaliyeed, waxaa dadku waa iska hadlayaan, waa dadka iska masaakiinta ah ee aan siyaasiyiinta ahayn, iska masaakiinta ee dee siyaasaddii ay ka wada gashay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaan qabaa siyaasiga Soomaaliyeed waa in uusan ku dhex lumin siyaasadaha danaha gaarka ah ee dowladaha shisheeye ay leeyihiin. Waa in danteenna iyo danta dowladaha kale waa inay isdhex galaan.
Waa gartay.
Waa inaynu kala faa'iidinaa.
Waa gartay.
Waa inaynaan noqon wax la leeyahay oo kaleeto. Intaasaan
Daahir, horta aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Dowladda Xasan Shiikhna way cusub tahay. Maasha Allah, waqti in la siiyo waa lagu qasban yahay. Waa madaxweynaheynii weeye. Daahir, marka hore waxaa taageeri jirtay Farmaajoa taageeri jirtay. Annagu marka Farmaajo ma aanan taageeri jirin, dowladdii Soomaaliyeed baan la taageeri jiray. Waqtigeediina wuu ka dhammaaday. Haddana waxaa la xil wareegay Dowladda Xasan Sheekh. Mar walbana marka la dhahayo dowladdii Farmaajo weeye, dowladdii Xasan Sheekh weye, mar walba ra'iiska ama madaxweynaha ku magacaaban ayaa loogu magac darayaa.
Waa sax.
Marka madaxweyneheenii waxaan leenahay jaanis hala siiyo, shacabkii baan la hadlaynaa, qaladaad badan baa jira. Bal hataa hadda waxaan maqlaayay oo lagu dhaleecaynaya dowladdii bujaa prime minister la'aan ayuu dowladdii sameeyey.
Waaya, waa ani taas labaan u qaybinayaa.
Haye.
Waa marka koowaad horta Farmaajo waa hoggaan u ahaa.
Waa hoggaan bu.
Xasan Sheekhna waa hoggaan.
Waa gartay.
Anigu xaqiir mihi.
Waa gartay.
Dadkan yidhaahdaa Farmaajoa taageeraysay ama Xasan Cali Khayraa taageeraysay,
Waa siday tahay.
Horta anigu waxaan isleeyahay waa aragtidooda.
Waa aragtidooda.
Anigu waxa aan taageerayo way cad yihiin.
Waa gartay.
Hadeetanna kuu sheegay, waxaan ku uri waxqabad aan hore noogu muuqan ayaan taageerayay oo hawadii Soomaaliyeed maanta in Muqdisho laga xakumo ah, meeshii Kenya laga xukumayo, waa qayb dalkaygii kamid a.
Waa gartay. Waa sax weeye.
Waxaan taageeray dayntii nagala cafinayey ee inta hore layskugu dayey waxba laga qaban waayey.
Waa positive, waa sax.
Oo runta marka laysu sheego, hawada laftirkeeda waa laysku dayay, laakiin waxba laga qaban waayey.
Waa laga qaban waayo.
Waxqabadka noocaasa waxay yidhahdeen waa process soo socda. Anna waxaan idhahdaa, war process ma dhalays ah, midka dhalayaan ayaan anigu ka aaminsanahay.
Waa gartay.
Soo maad garan? Process soo socda waa hadal meel loo waayey baan qabaa.
Waa gartay.
Farmaajo waajibaad baa hor yiilay, annaguna xuquuq baynu lahayn.
Waa gartay.
Soo maad garan?
Waa gartay.
Waxaan leeyahay marka Farmaajo taageeri mayna, waxaan taageerayay waxqabad muuqda. Markii ugu dambaysana waxaan diiday danaysigiisi labadii sane ugu dambeeyey ee ahayd dani baa soo xarxariiqday wixii ummadda Soomaaliyeed ku aaminatay, inta tuuray uu samaystay shaati 101 la yidhaahdo ee 2 sano ku darsaday.
Waa gartay.
Haddii Ilahay ku haddaan Farmaajo taageerayo, dee waan sii taageeri lahaa. Waxay yidhahdeen marka maya, Khayraa taageeraysa. Waxaan leeyahay kuwa sidaa yidhahdaa, horta inta marka ugu horeysa horta qulubta Ilahay baa daalacdaa.
Waa gartay.
Xasan Cali Khayre haddii aan taageero, de waxqabad baan ku taageeray. Maalintii uu meesha ka tegeyna, qofka Soomaaliyeed ee oran kara intaasaa dowladnimada kusoo korortay aniga hilo hor yimaado, markaasuu aniga iga adkaan karaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, war anigu waxqabad baan taageeray. Haddii aad adigu aaminsan tahay inaad qulubta daalacan karta dadka oo qabyaalad aniga adiga akrinaysana, waa wax adiga kugu jira qofkaan leeyahay. Isla markaasi waxaad kala garan ladahay in aad tahay ilaah dadka qulubtooda daalacda iyo qof ibni aadana. Marka ibni aadannimadaada qeex baan leeyahay adigu.
Aragtidaada.
Aragta inaad ilaahay tahay iyo Inaad ilaahay tahay.
Gudaha.
Ilaan quluub daalac ilaahay kaliyaha.
Waa sida.
Daar socdaalo qalbigaaga waan ogahay waxa ku jiro, qabyaalad baa kugu jirto. Ninka la Khayraa taageeraysay, war maya, intaanan taageeray meega diiday? Adaaba quluuba daalaca marka ee ibni aadannimadaada waa wax dhibaato badan baa ku haysatee. Inaad ilaah tahay, inaad qof tahay soo kala cadee baan leeyahay. Waxaan doonayaa marka oon hadalkayga kusoo gunaanudaya, annagu Farmaajo waxaynu ku taageerayna hogaankii u ah waxqabad, waxaanu ku diidnay danaysi.
Danaysi.
Danaysigii Xasan Sheekh iyo hadda baskan isaga ee la yidhaha baska Xasan Sheekh, dadka diidan waxaan leeyahay caqligiinu ha taliyo, wax walba waxbaa dhalaa. Haddii uu Farmaajo khayr lahaa labadii sane ugu dambaysay, Xasan Sheekh systemkiisuu dhalay, ku qanacsanaada
Waa sax. Waa gartay.
Oo ku qanca.
Waa gartay.
Kuwa Xasan Sheekh raacsanna waxaan leeyahay taageerada qofeed inta iska daysiin, dalka markuu wax u qabta aynu ku taageerno, Ilaahayna hoo fududeeyo. Laakiin wax aynu ku cayno Xasan Sheekh maanta teeramkan iyo wax aynu ku ammaano midnaba lama hayo aan sugna. Waxaa kuu soo haray xilalka uu magacaabay.
Waa gartay.
Xilalka uu magacaabay waa run, ra-iisul wasaarihii ma keenin, xukuumadna weli lama soo dhisin, laakiin waa mee xubno uu isagu leeyahy inuu magacaabo.
Waa sax. Oo xaq u leeyahay.
Xaq uu leeyahay.
Oo baarlamaanka oo Mandatekiisu leeyahay.
Xaq uu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu yeelan doonaa xaquuqa noocaas oo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha ka soo baxa.
Waa gartay.
Intaasaan leeyahay.
Daahirow, aad iyo aad baa u mahadsan.
Adigaa mudan.
Barnaamijkeenana magaciisa waxaa la dhahaa Falanqaynta Siyaasadda.
Aadaa mahadsan.
Caawa waxaan ka hadlaynaa falanqaynta siyaasadda. Barnaamijyadeena taxanuu noo ahaanaya, maalinba wixii miiska noo saaran oo ayaan ka hadlaynaa.
Waad mahadsantay.
Madaxweyne, waxaan leenahay Xasan Sheekh, soo dhawow. Madaxweyne, waan ku taageersannahay, shacabkaagii baan nahay, wixii qaldamayna adaa noo saxi doona. Qof walbana meel buu ka qaadaya, meel buuna geynaya.
Intaas
Anigu hataa markii adiga aad marka Hore 4ta sano aad haysay positive aan u arkayaa. Sheekh Shariif meel buu ka soo qaaday, Cabdullaahi Yuusuf, nin walbaba meel buu ka soo qaadaya ilaa qof walba waqtigiisa uu dhammaado, qof kale uu loogu yimaado. Marka Soomaaliya madaxweyne aad haysataan, soo dhawaysta. Waxaad barateen waxa aad haysataan inaad iska baabi'isaan. Mucaarad waxaa la arki jiray wax saxa. Ha noqonina mucaarad dalkiina baabi'iya. Dadkii baa dhibaataysan, dhibaatooyinka aad loo badiyay. Daahir, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waan kaaga mahad celinaya. Arrinteenana musalsal imtixaanay noo noqon doontaa.
Anytime.
Dhaqankii, hidihii, mawduucyada kale, Arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Mar walba waxaan u shaqaynaynaa bulshada.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad baa Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Diyaar, diyaar, anytime.
Waxaynu kugu bishaaraynaynaa maqaaxidii Sam Star oo dib u soo ragaal celisay oo ina leedahay shaqadii wax badan ayaan ka bedelay ee dib halaysoo fiiriyo. Sam Star waxyaabahay wax ka bedeshay waxaa ka mid ah online-ka wax walbo aad ku dalban kartid oo ka mid tahay Just Eat, Deliveroo iyo Uber. Saddexdaba waa ku dalban kartaa ama waxaad garaacaysaa www.samstar.com. Teleefanadii ayaa meeshaas kaaga soo baxaya iyo shaashadda. Meeshaas ayaa wax ka arki kartaa wax walboo aad ka dalban kartid online-ka iyo informationka iyo teleefanada haddaa wactami kartid. Wax kaloo kuusii dheer, serviceka dheeraadka ah, gurigaaga wax hartid in lagugu keeni.